Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu laayay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Beesha Hawiye oo isku khilaafsan cidda lagu bedelayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo lagu wado in laga bedelo dhowaan xilkaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo kulan shaki abuuray Addis Ababa kula yeeshay madaxda sirdoonka ee dalka Itoobiya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada ammaanka oo kaashanayo dadka deegaanka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi lagula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaana lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka, saaxiibada caalamiga iyo dadka deegaanka ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalka ka dhacay gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanayo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgalkan wadajir uga sameeyey deegaanka Ceelgorof ee gobolka Galgaduud, waxaana ay ku dileen in ka badan 50 Shabaab ah, sida lagu sheegay warka dowladda. Howlgalkan oo ahaa mid la qorsheeyey ayaa lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof, waxaana ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ay soo ururiyeen 31 ka mid ah meydadka Al-Shabaab lagu dilay halkaasi. Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay beeraha aagga Geeshaan ee deegaanka Basra, gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu dilay 47 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa heshay xogta Al-Shabaab oo isku urursaday beeraha Geeshaan, kuwaasi oo ku howlanaa dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u mahadcelinayso dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo gacan ka geystay howlgalkan lagu guulaystay in lagu ciribtiro kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo qorsheynayay weeraro inay la bartilmaameedsadaan shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo dhowaan lagu wado in xilka laga qaado ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay la tahay in lagu sugi karo amniga magaalada Muqdisho. Cali Yare ayaa sheegay in amni darrada Muqdisho uu saldhig u yahay isla xisaabtan la'aanta jirto, maadaama aysan jirin cid si gaar ah mas-uul uga ah amniga caasimadda. Waxa uu tusaale u soo qaatay ereyga ah hay-adaha amniga, kaasi oo muujinayo mas-uuliyad wadareed, oo uu sheegay in amniga gobolka Banaadir ay baylah ka dhigtay. Sida keliya ee Xamar nabad lagu heli karo, waxa uu sheegay in amniga gobolka Banaadir uu helo cid leh mas-uuliyaddiisa oo hadday sugto lagu abaalmariyo, haddii ay guul daraysatana lagu ciqaabo. Waxa uu soo joodiyey Caliyare in guddoomiyaha gobolka Banaadir la hoosgeeyo amniga Muqdisho si loo helo isla xisaabtan, waxna looga bedelo amniga Muqdisho ee mas-uuliyad wadareedka noqday. Waxa uu sheegay in iyadoo uusan jirin ciidan ka amar qaato, haddana dadka ay ku odhanayaan waa midkii amnigeenna dayacay. Marka magaalada, waxa uu sheegay in qabiilka dego ay sugtaan amnigeeda mar haddii aysan jirin cid si toosa loola xisaabtamayo. Caliyare ayaa tusaale u soo qaatay magaalooyinka kale ee Soomaalida sida Hargeysa, Garoowe iyo Baydhabo oo qabaa'il ka dego amniga ay sugtaan.
Haddii aan faahfaahin, jawaabta waa kooban tahay. Documentarygii hadda aan noo daartay ku jirtay isla xisaabtan la'aan waay.
Oo laamaha amniga.
Oo laamaha amniga ah.
Waay.
Sababta waxaa weeye, hadda halkan aan fadhina telefishinka maamul leeyahay iyo isla xisaabtan. Haddii marka isla xisaabtan aanu jirin, dee way adkaanaysaa in natiijo fiican wixii laga keeno. Marka waxaan kala jeedaa isla xisaabtan aan jirin magaaladan amnigeeda yaa laga xisaabtamaa waay su-aasha. Waxaa jira wax la yihahda laamaha amniga. Laamaha amniga marka la yihahdo waa wax guud, waa general, ma faahfaahsana. Ma waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynihii dalka loo doortay inuu madaxweyne noqdo?
Ma waxaa lagala xisaabtamaya ra-iisul wasaarihii fulinta ugu sarreeyey? Ma wasiirka amnigaa lagala xisaabtamayaa? Ma taliyaasha ciidamada lagala xisaabtamaya? Ma gobolka Banaadir lagala xisaabtamayaa? Isla xisaabta la-aan waaye. Anigana waxaan aaminsanahay waxaan inay sii soconayaan haddaan isla xisaabtan la helin. Sida keliya ee lagu heli karo in magaaladan Xamara nabad laga helo oo arrintan laga hortago oo amniga natiijo laga keeno, aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay hal hab inay tahay, waa amniga gobolka Banaadir oo la helo cid leh oo lahaanshiyaheeda waardiysata, ka shaqaysa, iyada lagula xisaabtamo, wixii khasaara ka yimaadana iyada lagu ciqaabo, wixii faa'iido ka yimaadana iyaga lagu abaalmariyo. Taas waxaan aaminsanahay, waxaan kala jeedaa amniga in lagu wareejiyo gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka intuu magaalada la hoosgeeyo. Hadda aniga kula hadlaya waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka amniga Banaadir. Booliiska gobolka ima hoos tago, qaybta nabad sugidana ima hoos tago, kuwa kale sidoo kale. Markaa shaqo u dirsanayso, inaad adiga u tahay nin ay amar kaa qaadan uguma dirsanaysa, sida qaab shaxaad oo kale ah yaad ugu dirsanaysaa iyo saaxiibtinimo iyo weji aqoon. Marka hadhowna waxaa laga yaabaa dadka shacabka oo caadiga inay ku yidhahdaan ninkan amnigana ninkii dayacay waayo oo magaalada amnigeeda madaxda ka ahaa. Marka waxaan aniga runtii mar kastana waa idhahdaa, magaaladan waa in la helaa dad si kale haddaan u dhahana qabaylka degan oo xaajigan hadda midigteeda fadhiya odag u yahay, inay magaaladan amnigeeda si qabiilan lagu waardiyeena waa taha, sida magaalooyin kale Hargeysaba lagu waardiyeeyo oo Garow lagu waardiyeeyo oo Baydhabo lagu waardiyeeyo. Xamar rabta in qabiil ku waardiyeysto, ilaa khasaaradiiba haddaanay dadka isku si ugu dhacayn, waa in la helaa dad u istaaga. Tan labaadna waxaa waaye amniga gobolka Banaadir in la hoosgeeyo Gobolka Banaadir oo gobolka lagula xisaabtamo markaas.
gobolka Banaadir.
Laakiin taliyihii booliiska yaa taliyihii qaybta booliiska toos hoos tagaa, ma amri kartid, lama xisaabtami kartid. Waxay nagu qaadatay muddo 3 bilood oo workshopka shaqada oo lagu shaqeeya xafiiska gobolka in naloo keeno.
Gacanka.
Gacanka inaan dalbano naloo keeno keliya. Marka isla xisaabtanku meeshaas waa meesha documentariga ka bilowday iyo ku egtaha. Mushkiladu waa isla xisaabtan la'aan, xalkuna waa gobolka Banaadir in booliiska la hoos keeno. Intaas iyaga ka dhan.
Hadalka Caliyare ayaa imanaya iyadoo dood adag ay ka taagan tahay cidda beddeli doonto Caliyare Cali oo xilkaasi dhowaan la sheegay in laga qaadi doono. Beesha Hawiye ayaana isku khilaafsan cidda beddelayso Caliyare Cali. Tirakoobka xilalka dowladda ugu sarreeyo ee taliyaasha laamaha amniga iyo jagooyinka ugu muhiimsan ayaa sidoo kale waxaa haatan ku magacaaban beesha Hawiye. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gaaray waddanka Itoobiya. Wafdiga Mahad Salaad waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Itoobiya, waxaana safarkan uu ku soo aaday maalmo kadib markii Muqdisho safar uu ugu yimid agaasime ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doonaa magaalada Addis Ababa kadib markii casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Itoobiya. Labada agaasime ayaa la sheegay inay yeelan doonaan kulamo muhiim u ah labada dowladood oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha sirdoonka labada waddan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si wada jira u wajahaya khatarta kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ugu horreeyaan. Madaxda labada dowladood ayaa horey u ballan qaaday inay yeelan doonaan cilaaqaad dhinacyo badan leh, sida iskaashi dhinaca ammaanka iyo isdhexgal bulsho, maadaama ay deris yihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.